Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenu ugu magac darnay Hooggii iyo Halaaggii Hitler. Barnaamijkan ayaa gebi ahaantiisuba wuxuu yahay mid aynu ku dul istaagayno, faahfaahin dheeraadana kaga bixinayno dagaal walba uu qaaday Adolf Hitler, sababihii kalifay, weliba ka bilaabayna istaraatiijiyadihii dagaaladaas. Waxay inoo joogtay, daawadayaal, ciidamada Jarmalka oo gebi ahaanba qabsaday dalkii cusbaa ee la odhan jiray Poland. Waxaanuna muuqaalkeenan habeennimada caawa kaga hadlaynaa intii ay ku sugnaayeen Poland waxyaabihii ay ka geysteen, maadaama aynu doonayno inaynu si faahfaahsan uga boganno wixii halkaa ka dhacay. Ma doonayno sida kanaalada kale inaynu u boodno dagaalkii kaa xigay. Daawadayaal, markii ay Sufiyetiga iyo Jarmalku kala qaybsadeen Poland, Jarmalku qaybtiisii durbadiiba waxa uu ka dhisay dowlad Jarmal ah. Dowladdaas ayaa waxay ahayd dowlad gumaysi ah. Saraakiisha ka shaqaysoo dhammina waxay ahaayeen kuwo wada Jarmal ah, xafiiska ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya. 3dii bilood ee ugu horreysaba waxay laayeen Jarmalku in ka badan 16,000 oo mutacalimiintii reer Boolan ahaa. Dadka ay laayeen ayaa waxay isugu jireen dhakhaatiirtii, mutacalimiintii caqliga badnaa, askarihii hore dagaalweynihii koowaad ee adduunka oo ahaa kii Jarmalka lagu jebiyey, iyo cid kastoo ay u arkaan inay ka hor iman karto dowladooda gumaysiga ah. Magaalada caasimadda u ah Poland ee Warsaw xilligaa dadka ku nool 30% waxay ahaayeen kuwo Yuhuuda. Dowladda Jarmalka oo gebi ahaanba waxay awoodda siisay booliskeedii ugaarsan jiray Yuhuudda. Sidoo kale dalka waxaa ku noolaa ilaa 25,000 oo Muslimiin ah, oo aynu iyaga barnaamijkeena xagga dambe kaga sheekaynayno wixii ay muteen. Durbadiiba dowladdii cusbeyd ee gumaysigaeed ee Jarmalku 5% ka mid a magaalada caasimadda Poland u ahayd waxay ka dhigeen xabsi oo kale, waxayna isugu geeyeen 30%kii Yuhuudda ahaa. Dabcan dhulkaasu ma ahayn mid qaadi karaya, isla markiiba waxaa ka dilaacay cudurro aan la garanayn. Jarmalka ayaa halkaa ku hayay Yuhuudda ilaa ay gaarayeen go'aankii kaba dambaysta ahaa, kaasoo ahaa gebigoodaba inay isu kullaayaan. Waxaase ka horreysay muddo kooban inay magaalada caasimadda Poland oo ka rareen Yuhuudda geeyeen ah xeryo waaweyn ay ugu shaqeeyaan, waaba intii xoog loo shaqayn kartaa. Balse intii nugulay dadka Yuhuudda waxay ahaayeen kuwo aan soo dhaafin magaalada caasimadda Poland, daryeel xumo iyo gaajana ugu dhintay halkaa, cudurruna ay u dheeraayeen. Dowladda Jarmalka waxay bilowday gebi ahaanba inay baabi'iso calaamad kastoo reer Boolan ay lahaayeen. Ganacsiyadii reer Boolan gebi ahaanba waxa lagu wareejiyey dad Jarmal ah. Dowladda Jarmalku waxay dhiirigelisay dadkeedana u sheegtay inuu hanti helayo qof walboo Jarmal u guuro Boolan, waxayna gacanta ka saareen gebi ahaanba dukaamadii iyo warshadihii ay iska lahaayeen dadkii reer Boolan. Jarmal badan ayaa halkaa ka helay beero iyagu diyaarsanaa. Markii ay qaybsadeen hantidii reer Boolanna waxay bilaabeen inay gebi ahaanba baabi'iyaan magaca Boolan oo u arkayeen inaana weligeedba jirin dowlad Boolan la yidhaahdo, dhulkaasna uu lahaa Jarmalku. Waxay bilaabeen inay burburiyaan iskoolladii, gubaan gebi ahaanba buugaagtii ku qornaa afka reer Boolan. Qof walboo reer Boolanna waxa uu noqday mid nafsadiisa u xishooda. Dadkii reer Boolan ee ku haray dalkooda aan iyagu ka qixin ayaa waxay ahaayeen kuwo dulinimada ku nool, si lacag la'aanana isaga shaqeeya iyagoo xabsiya ku xidhan Jarmalkii haystay. Intii Jarmalku uu ka talinayay dalka Boolan waxa uu sameeyey in ka badan 300 oo magaalo xabsiyeed, waxaana isugu geeyey gebi ahaanba dadyowga Yuhuudda ahaa, kuwa jibsiga ah, naafada iyo qof walboo midabkiisa ay garan waayeen. Dadkaasoo dhammina waxay ahaayeen kuwo dowladda Jarmalku u qorshaysay inay maraan waddada Yuhuudda, maadaama Hitler amray in la laayo gebi ahaanba dadka naafada ah iyo dadka jibsiga ah oo midabkoodu aanu wanaagsanayn. Sidoo kale haddii ay heli karayeen mid iyo laba madow ama Shiinays ah, waxay ahaayeen kuwo lagu daro dadka. Dabcanna inta xoogga leh lama leynin durbadiiba, waxaa lagu shaqayn jiray shaqo aad u adag. Dadyowga u shaqayn jiray Jarmalka ayaa la sheegaa inay shaqayn jireen 6da subaxnimo ilaa 10ka fiidnimo. Inkastoo dowladda Jarmalka aynaan hayn cadeymo rasmi oo muujinaya inay si xun ula dhaqantay dadka reer Boolan, haddana ma ahayn Muslimku kuwo ay ixtiraamaan, balse uma aana arkayn dadka Muslimiinta ah inay yihiin kuwo jibsiya amaba kuwo naafo ah. Waxayna la qabeen dhibaatada dadkii kale ee Boolandiyiinta ahaa. Dadka ugu badan ee Muslimiinta xilligaa ku noolaa dalka waxa ay ahaayeen dadka loo yaqaano Tataarka. Dowladda Boolan ayaa xoreynteedii dadka Muslimiinta ka qaateen door aad u weyn.
Waxaa jiray in ka badan 5,000 oo askari oo u dagaalamay xoreynta dalka Poland. Gaar ahaan askarta ugu badan ee Tataarka waxay ka dagaalameen dhanka bari, waxayna la dagaalamayeen Midowga Sofiyeeti. Poland ayaase iyadu waxay tahay ilaa iyo haatan dowladda ugu xun, cadaawadda ugu badanna u qabta dadka muslimiinta ah. Diimaha ka diiwaangashan dalka Poland, diinta ugu yari waa diinteenna Islaamka ah, waxayna sheegtay dowladda Poland haatan inay diiwaangashan yihiin 523 muslimiin oo keliya, iyadoona ognahay in kumanaan muslimiina ay ku nool yihiin, maalinba ta ka dambaysana si ama si kale ay dalkooda uga saaraan dadka muslimiinta ah. Siyaasiyiinta reer Poland waa kuwa keliya ee warbaahinta aan kala gaban inay necab yihiin muslimiinta, dalkoodana aanay u oggolayn. Sidaasoo ay tahay, maktabadaha Yurub iyo Poland gudaheedaba waxaa yaalla dadka muslimiinta ah inay u dagaalameen dalka Poland, aanayna ahayn kuwa soo galooti ah, kumanaan sanana ku noolaa dalka tan iyo Poland markii ay ka tirsanayd Ruushka amaba jamhuuriyaddii kale ee Lithuania. Ixtiraamkii ugu badnaa ee ebed siisay dowladda Poland dadka muslimiinta ah waxa uu ahaa laba jeer oo ay xuseen. Magaalada Warsaw duleedkeeda waxaa ku yaalla xabaalo la yidhaahdo xabaalaha Tataarka muslimiinta ah. Sidoo kale isla magaalada caasimadda ah waxaa ku taalla calaamad lagu xuso dadyowgii iyagu nafsadooda u hubeeyey xoreyntii Poland, waxaana halkaas suran calaamado badan oo diimeed ayna ku jirto calaamadda Islaamku. Intaa ka badan dowladda Poland wax qiimeyna ma siin dadka muslimiinta ah. Maantana waxayba sheegtay in 523 qof oo keliya laga helayo dalkooda. Intii ay ka talinaysay dowladdii gumaysiga ahayd ee Jarmalku dalka Poland, waxay isku dayday inta tabarteeda inay baabi'iso taariikhda iyo aqoonsiga Boolandnimada. Balse askartii reer Poland ma ahayn kuwo ciyaar ciyaar isku dhiibay. Intii dalkooda laga xoreynayay waa ay dagaalamayeen, iyagoo hadba raacayay ciidamada doonayay inay la dagaalamaan Jarmalka, haddii ay ahaan lahaayeen Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo xilligii dambe Sofiyeetiga qudhadiisa. Dalka Poland ayaa ilaa iyo haatan lagu tiriyaa inuu yahay dalkii ay ka dhacday dhibaatadii ugu darnayd intii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Sidoo kale waxaa la qiyaasaa lacagta ugu badan ee dowladda Jarmalku dibadda ka heshay marka laga rabo Faransiiska, dowladda Poland inay tahay dowladdii ku taageertay intii dowladda Jarmalku ay dagaalka waday dhaqaalihii ugu badnaa. Xilli dambese kaalintaa waxaa ka qaaday dowladda Faransiiska markii ay qabsadeen 1940-kii, taasoo ilaa 1944-kii si ama si kale u siinaysay dhaqaale aada u fara badan dalka Jarmalka. Daawadayaal, sidoo kale waa uu inagu soo maqan yahay weerarkii Faransiiska uu ku qabsaday Jarmalku dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waxaase ka cajiib badnaan doontaa qaabka khidadii lagu qabtay Faransiiska loo sameeyey, oo ilaa iyo haatan iyadoo ah mid jaamacadaha adduunka lagu barto. Fadlan muuqaalka inoo laygaray, mahadsanid.